Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aynu kusoo qaadi doono barnaamijwareedkan haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo uu Axmed Madoobe uu ka diray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya oo ku biiray garabka Cabdirashiid Janan. Cudud ciidan oo xoog leh oo ciidanka Birjeex ka mid ah, islamarkaasina taliya Canjeex uu hogaaminayo, ayaa lagu soo bandhigay magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, iyo Canjeex iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo inta ay gacanta isqabsadaan kor u taagayo, diidayna kana baxay garabka Axmed Madoobe ayaa lagu arki karaa sawirkan. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhabarjabka Axmed Madoobe uu la kulmay ciidankii uu diyaarinayay inay la dagaalamaan Janan oo bilaabay iyaga iyo taliyayaashooda inay usoo goostaan garabka dowladda. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalean idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doona haddii Alla weyne uu qadaro waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxa ay isku diyaarinaysaa inay martigeliso in ay noqoto xarunta dowlad goboleedka cusub ee la dhisayo. Haddaba muuqaaladan ayaa markaana ka imaanaya Garbahaarey. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa qorshayaasha dhismaha Jubbalanta cusub iyo sida ay u soconayaan. Gabagabadana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey, wax walbaood uga baahan tahay wadahadallo cusub oo ay Jubbaland iyo Puntland ay yeelanayaan kadib shir filan waa ku noqday natiijada kasoo baxday oo magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragti adoo wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa, aan ku bilaawno wararkeena. Wararka ka imaanaya magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa ku waramayo in ciidamadii ugu badnaa ee uu Axmed Madoobe ka diray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina uu qorsheynayay inay qeyb ay ka noqdaan dagaalka magaalada Beled Xaawo, ayaa lasoo warinayaa inay ku biireen garabka Cabdirashiid Janan. Ciidankan oo ah ciidan xoog leh ayaa waxaa hogaaminaya taliya Canjeex oo ah nin caan ka ah ciidanka Birjeex dhexdooda ee maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa ninkan oo maanta lagu arkay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana uu qeyb uu ka yahay saraakiisha ciidamada iyo cududa ciidan ee sida aan kala sooca lahayn kaga goosanayo garabka Axmed Madoobe. Haddaba tani ayaa dhabarjabkii ugu weynaa ku noqonayso madaxweynaha Jubbaland. Muxuu doonayay Axmed Madoobe in ciidanka uu hogaaminayo taliya Canjeex uu adeegsado? Ciidankan sidaan ognahaba waxay ka mid yihiin ciidan horaan oo uu u geeyey gobolka Gedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si ay u xoojiyaan ciidankii lagu jabiyey dagaaladii ka dhacay magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Saraakiishii uu ciidanka ku daray ayaana bilaabay in si tartiib tartiib ah garabkiisa ay kaga baxaan. Haddaba xaaladda ayaa lasoo sheegayaa inay isbedeshay, waxaana hadda Janan uu noqday nin wax walba oo Axmed Madoobe uu sameeyo si tartiib tartiiba u kala furayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda Janan guul weyn uu gaaray. Cutubyadii ciidan ee hadda ku sugnaa gobolka Gedo ee la doonayay inay weeraraan magaalada Beled Xaawo ayaana si tartiib tartiib ah xiri UK isaga xaadirinaya. Haddaba sidee ayaad u aragtaa in ciidankii Janan, ama aan idhahday ciidankii Axmedoobe, ay ku biiraan garabka Janan? Geesta kale haddii aanu fiirino daawadayaal magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo markaasi ka mid ah meelaha sida weyn looga dareemayo diyaargarowga maamulka Jubbalanta cusub ee la dhisayo, waxaa lasoo sheegayaa magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedona wararka ka imaanaya waxay ku waramayaan in xaaladda magaaladaasi ay tahay mid markaasi ay kusii qulqulayaan wafuuddii ugu badneed. Magaalada ayaa shacab ahaan isugu diyaarinayso maamulka cusub oo laga dhisi doono magaalada Garbaharey dhowaan. Magaalada muuqaalkeeda ayaa mar qura isbedelay, waxaana lagu arkayaa in magaalada madaxtooyada loo diyaariyey si weyn ay isku bedeshay. Bal muuqaalkan ila daawo, waa madaxtooyada cusub ee Jubbaland ee Garbaharey loogu talagalay oo aad loo nashqadeeyey lana diyaariyey, halkaasi oo saacadaha soo aadan ay tegi doonaan wafuuddii ugu cusleed, islamarkaasina qayb ka ah wafuudda dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay magaalada Garbaharey in ay markaasi ay noqdaan wafuuddii xaaladda dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland qayb ka noqon lahaa. Haddaba ragga halkaasi tegaya waxaa ka mid ah wasiir Fartaag iyo xubno kale oo muhiim ah. Aragtidaada ku aadan xaaladda magaalada Garbaharey Hoos ayaad noogu reebi kartaa, daawade. Waa hagaag. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa mar kale wadahadal uu u bilaabanayaa kadib markii mucaaradkii Muqdisho joogay ay noqdeen kuwa daacad u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii shir magaalada Muqdisho dhowaan ay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradku ay yeela waayeen mowqif dhab ah oo Jubbaland iyo Puntland ay ku taageeri karaan. Shir magaalada Muqdisho kusoo dhammaaday, Puntland waxay ku tilmaamtay, sida wararkeen hore aa ku daawateen, niiko aan muusig iyo laxan toona lahayn, waxaana ay dhinaca kale ay arrintaasi ay ka dhigtay mid bannaanka keenta sida Puntland aysan ugu qanacsaneen mucaaradka ka jira magaalada Muqdisho oo ah mucaarad aanan lahayn awood uu kula dagaalamo Xasan Sheekh. Hadda waxa ay ka fekerayaan Puntland iyo Jubbaland sidii loo majaxaabin lahaa dowladda Xasan Sheekh ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Shirar cusub ayaana u bilaaban doono. Waxaa lagu xantaa labada maamul inay dhaqaale ay kasoo qaateen dowladda waddanka Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ay ku maalgeliyaan mucaaradka fadhigiisu yahay Muqdisho. Laakiin mucaaradku filashadii ay ka filanayeen lagama hayo oo waxay noqdeen kuwa daacad u ah Xasan Sheekh oo ay dana kaga xiran yihiin Xasan Sheekh iyo iyaga. Shirar u socday inkastoo guuldarooyin ay kusoo ilaadeen, laakiin mucaaradku waxaa la leeyahay waxa ay ku dhici waayeen inay yidhaahdaan shirarkii aan la lahayn Xasan Sheekh waa ay burbureen, waana sababta ka caraysiisay Puntland soona dadejin kartaa shirkay isugu imaanayaan Deni iyo Axmed Madoobe. Maxaa ku biirinaysaa wararkeena qaybtan? Waa nagitaa, nabadgelyo.
Dee maanta tusay u socoteen, waxaa la yidhi basiibkaadina waa diyaar, gurigaadina waa lagu dhisaya, gaarigaadina waa wadataa, soo shaqayso. Ninkaas Ilaaha u naxariisto, dee bedelkiisa inaad gashaa la rabaa. Tag ma dheero, ciidankaas isku abaabul, ciidan gurmudana waan soo diraynaa. Aniga ninka dheeraa, Nuur Dheere, jirnaalka yaqaano, iska soo raacnay Kismaayo, iskala degnay Dhoobley. Waxaa Dhoobley hadda diif lagu wareejinayana waa in un dhibaato laga abuuraayo, lagu dhibaateynayo dadka reer, dadka waa kala reer, dadka reer Gedo. Anaa inkaga soo tegay mas-uulkiina la iin soo diray oo la idiin soo waday, waxaa inka soo leexiyey oo idinkoo sugayo u faylsan in soo dabamariyey, waad dareemi kartaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad dalkiina dib ugu soo noqon doontaan. Ilaah u naxariista ragga halkaas nooga dhintay ee walaalehnaayoo la qalday, booskoodii baa la rabay in lagu bedelo ninka u sarreeyey. Marka madaxweynaha Maxamed Islaam waa u tagay, waa la soo shaqeeyey, waa la wada hadlay. Marka ka saraakiil ahaan markii la dhaho, dhowr iyo toban sano ay joogaan, ma dallacaan, caafimaad ma leh. Kii dhinto waaridkiisa iyo ilmihiisa warkoodaba daa, kii noolna dee wuxuu ku nool yahay nolol iska dee rafaade. Mar weliba kama kaftama qarannimada Soomaaliyeed, mana jeceliyo dadka kasoo horjooda qarannimada Soomaaliyeed. Si kasta iyo awood kasta oo lagu heli karo iyo meel kastoo laga raadin karo in laga raadiyo waan jeclahay. Raggaan ilmaadeeraday ahoo meeshaan duurkan ku jiro, meeshaan ku xariis, waxaan leeyahay meeshana inka og Axmed gacantan kusoo salaamay, weli way qoyan tahay. Ninkuu soo diray waa ani. Marka warka nuxurkiisu wuxuu yahay meeshaas inaad ku jirtaan, aniga meel kale idinku inaad aniga tusaale qaadataan. Ninka ninkaas la joogay filada iskala qadanay, isla koobashiineynayeen, xala uu gaariga soo saaray, intaasoo waddan uu soo mariyey, maanta waxa xaryuuka dhex keen waa dareemi kartaan. Marka inaad ciidankiina kusoo biirtaan, dadkiina aad dhinaca kasoo gashaan. Askariguna waxaa laga rabo waxaa weeye inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa uu u shaqeeyo, diintiisa. Ma ahan askari ninka kusoo duula dalkiisa, nin kusoo duula calankiisa, nin kusoo duula diintiisa, nin kusoo duula shacabkiisa. Wuxuu noqonayaa nin shufti ah oo moryaane, dhiiggiisana uu bannaan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maanta iyo weji cusub. Maanta waxaan ku suganahay taliska ciidanka qalabka sida ee degmada Balaxaawo, gaar ahaan xerada UK. Waxaan maanta u imaaday oon la joogaa taliyihii nabad sugidda saddexda gobol, Jenaraal Cabdirashiid Janan, Korneel Cismaan Xaaji, maanduulaha qeybta, Wadaad Yare, taliyaha howlgelinta qeybta, iyo Korneel Xidig. Alxamdulilah. Intaas kadib, magacaygu waa taqaanaan, waa Korneel Maxamed Cabdullahi Maxamed, Korneel Canjeex. Kasoo shaqeeyey gobollada dalka, howlgalkiisi koowaad ka bilaabay gobolkayga, gobolka Gedo.
Intaas markaan oo gudbo, shalay 2020-kii xeradan UK maanta aan ku suganayo lagu soo dhaweeyey, taliya urur baan ka ahaa. Waxay ii muuqdeen uga tegey wax ka xun baa maanta la ii soo diray. Marka alxamdulilah, intaas kadib wixii aan shalay meeshaan markii aan ka tegey, waxaan tegey caasimadda dalka Soomaaliyeed. Weligaan iska sii watay, waan kasii tegey, waxaan tegay meeshii walaalaheen midnimo raadiska ahaa reer SSC Khaatumo oo lagu leynaya calankooda Soomaaliyeed. Wuxuu dhiiggayga markaas uu dareemay inaan ilmo adeeraday dhibaatada ay ku jiraan ay maanta ii baahan yihiin. Waajibka markaas aniga iga saarnaana waan kasoo gutay, alxamdulilah. Hawsha markaan soo dhamaynayna, aniga madaxweynaha SSC Mudane Maxamed Cabdiqaadir Firdhiye Xamar baan imaanay. Taliyaha madaxtooyada SSC baan ugu magacawnaa. Isku soo duuduub, hawlihii aan halkaas u imaanay waan dhamaynay. Kadib hawshaanadii baa meeshaan isaga laabanay. Mar labaad baan imaanay, hawsha waa la dhameeyey. Kadib waxaan isaga soo baxday fasax iyo inaan iska soo aado deegaankii aan ku dhashay ee Jubbaland. Waxaan tagay caasimadii ku meel gaarka ahayd dhowr iyo tobanka sane oo diiday inay hore u dhaqaaqday ee Kismaayo. Maadaama ay jirin markaasi meel loo dhaqaaqo oo kale, waxaan ku beeray tiimkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Markii aan dhex galay oo.